Xagee u socotaa? Meel lagu Nairobi ku dhimanaysa. Maxaa ka badan Nairobi? Waa gurigaas.
Sir, you can solve.
Call the police.
You can solve it over there.
Yeah, call the police, please. Yeah.
You can solve it over there.
My father, they took him to Africa. He's sick. He's 98 years old. He has operation, heart disease. Right? So, he's my brother, my sister. So, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Okay, sir.
Get off.
Sir. Sir. Hello, sir. Sir.
Gurigaagana ku xigaa, gurigaagana ku xigaa. Ha, gurigaagana waa la qarxinaa. Waay. Waatana lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan. Lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan lacagta. Inay ka soo dhacaan lacagta. Haddaa rabtaa inaad soo xadid. Haddaa rabtaa inaad soo dhacdid. Haddaa rabti inaad soo dhacdid. Ha, ninkaagaa kaa tagay oo kaa carar, naaga aaday. Naagu aaday naago. Waa ognahay Hargeysa wuxuu ku hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh. Waa aabba Soomaaliyeed oo la sheegay in loo sii wado Afrika ama la rabay in la geeyo Afrika, oo owlaadiisa airportka isu qabsadeen. Kuwa Afrika u sii wado iyo kuwa kasoo horjeedo ayaa airportka isu qabsaday. Heer waxaa la gaaray booliis la isku waco. Aabbihii waayeelka ah oo wheelchair saaran ayaa yaaban, wuxuu sameeyey ayuu garan waaye. Halkaasi waxa ka dhacay waad maqli doontiin, codka waan idiin sii daan doonaa. Hase ahaatee wiilka gabadha walaashiisa si xun ayuu u caynayay. Marka waxaan idinka digayaa, haddii aadan rabin ereyo caay iyo aflagaada ah, fadlan muuqaalkana dhagaysanin. Wuxuu ku caynayo waa wax af la marin karin ama la dhagaysan karin. Waxaan isku dayaynaa inaan ka jaro meelaha ugu daran. Hase ahaatee gabadha laftirkeed ma yaraysanin, way caynaysa wiilka kale oo kasoo horjeedo in aabbihiisa Afrika la geeyo. Marka wiil iyo gabar ayaa Afrika usii wado ama heshiis ku ah inay Afrika geeyaan aabbahani. Laba wiilna way kasoo horjeedaan in Afrika la geeyo. Dhacdadaasi bal dhegihiina ku dhageysta, insha Allahu tacaala, adinkana aragtidiina ka dhiibta. Odayaasha waayeelada ah in la isu qabsado ama marba dhinac loo jiido, runtii waa waxa qurbaha ku cusbeen. Dhowr jeer ayaan aragnay owlaada waalidiinta isu qabsato. Dadka intooda badan waxay leeyihiin qof walba wuxuu rabaa inuu waalidka la joogo suu lacagta pensionka uu waalidka qaato la qeybsado ama noloshiisa ku kabo. Dadka qaarna waxay leeyihiin ilmaha qaar waa baari, waxay rabaan waalidiintooda inay ilaashadaan ama wax u qabtaan intay nool yihiin, ay ka duceystaan. Marka xaqiiqada Ilaahay baa og, cidna kuma dambaabi karo. In this case waxaa laba meel ku kala jabay, wiil iyo gabar oo isla jiro oo heshiis ku ah in Afrika la geeyo aabbahan, iyo laba wiil oo kale oo ayaga ka soo horjeedo, aabbahani wuu xanuunsan yahay, Afrika lama geenayo, dakhtar ayaa u socdo ayay leeyihiin. Marka labadaba gar ma goon karo. Hase ahaatee aragtidiina waad ka dhiiban kartiin. Qof walba wuxuu u muuqdaa inuu aabbaha u dadaalayo ama waalidkiisa u dadaalayo, laakiin waxa ka dhexeeyo ilmahan uu dhalay aabbahan, waxa ka dhexeeyo waa dad waaweyn, ma garan karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay meel public ah isku qabsadaan oo aabbahaasi dhibaateeyaan oo wareeriyaan oo maskaxdiisa maaragtay buuqa geliyaan. Marka hore inta airportka lasoo gaarin, ayagoo xaafadda jooga inay ka heshiiyeen ayay ahayd. Si kastaba ha ahaatee hadda way dhacday. Bal muuqaalka aan isla dhagaysanno, daawasho wacan.
Xagee u socotaa? Meel lagu Nairobi ku dhimanaysa. Maxaa ka badan Nairobi? Waa gurigaas.
Sir, you can solve.
Call the police.
You can solve it over there.
Yeah, call the police, please. Yeah.
You can solve it
What's the issue?
My father, they took him to Africa. He's sick. He's 98 years old. He has operation, heart disease. Right? So, he's my brother, my sister. So, Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Okay, sir.
Iska dhaaf.
Sir. Sir. Hello, sir. Sir.
Gurigaaganuu ku xigaa, gurigaaganuu ku xigaa. Ha, gurigaagana waa la qarxinaa. Waay, waatana lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan, lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan lacagta. Inay ka soo dhacaan lacagta. Haddaa rabtaa inaad soo xadid, haddaa rabtaa inaad soo dhacdid, haddaa rabti inaad soo dhacdid. Ha, ninkaagaa kaa tagay oo kaa carar, naaga aaday, naagu aaday, naago. Waa ognahay Hargeysa wuxuu ku hayo, wuxuu ku hayo. Meeshaa u joog. Habaryahay, 90 jirka, caadadii waa kaa go'day. Goorma caadadii kaa go'day? Caadadii goormay kaa go'day? 40 sano ka hor, 40 sano ka hor ee caadadii kaa go'day. Tuugeye, habarye, meeqa da'aad noo dhexaysa mataqaanaa? Meeqa da'aad, habar? 60 jiraad tahay, 60 jir. Ma'am, ma'am. No, I'm not recording.
Wait, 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 wait.
Call the police.
You solve your issue over there.
Yes.
I don't know what you Take your stuff and then.
Yeah. Call the police.
Xagee u socotaa? Meel Nairobi ku dhimanaysa. Maxaa ku Nairobi? Waa gurigaas.
Please, sir, you can solve.
Call the police.
You can solve it over there. Then you just
Yeah, call the police, please. Yeah.
You can solve it.
What's the issue?
My father, they took him to Africa. He's sick. He's 98 years old. He has operation, heart disease. Right? So, he's my brother, my sister. So, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Okay, sir.
Get off.
Sir. Sir. Hello, sir. Sir.
Gurigaaganuu ku xigaa, gurigaaganuu ku xigaa. Ha, gurigaagana waa la qarxinaa. Waay, waatana lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan, lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan lacagta. Inay ka soo dhacaan lacagta. Haddaa rabtaa inaad soo xadid, haddaa rabtaa inaad soo dhacdid, haddaa rabti inaad soo dhacdid. Ha, ninkaagaa kaa tagay oo kaa carar, naaga aaday, naagu aaday, naago. Waa ognahay Hargeysa wuxuu ku hayo, wuxuu ku hayo. Meeshaa u joog. Habaryahay, 90 jirka, caadadii waa kaa go'day. Goorma caadadii kaa go'day? Caadadii goormay kaa go'day? 40 sano ka hor, 40 sano ka hor ee caadadii kaa go'day. Tuugeye, habarye, meeqa da'aad noo dhexaysa mataqaanaa? Meeqa da'aad, habar? 60 jiraad tahay, 60 jir. Ma'am, ma'am.